In ka badan 500 oo naafa ah, kuwaasoo iskugu jira hablo iyo rag, islamarkaana intooda badan aanan lahayn lixaadka dhammaystiran ee bini'aadanku uu ka kooban yahay, xaalada adag oo dhinaca noloshana ay ku haysata intooda badan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa qoraal lagu siinayo waxyaaba ay ku dabaraan noloshooda waxaa saaka u sameeyey hay-adda SAFE oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka naafada ah oo intooda badan marka aad waraysiyo kala gedisan la yeelata xaaladooda kaga dayranaya ayaa waxay sheegeen dhibaatooyin kala gedisan oo xagga nolosha ay xilligan ku haysto gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana haba yaraatee wax gargaara aysan ka helin hay-adaha samafalka marka laga soo taga hay-adda SAFE oo iminka bilowday qoraal ay ku doonaysa in dadkaasi ay ku guddoonsiisa waxyaabo ay noloshooda ku maareeyaan. Haddaba intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobta jooga ayaa waxaan weydiinay tirada ay leegyihiin qoysaska maanta qoraalka ay ku samaysa hay-adda SAFE iyo weliba sidoo kale waxyaabaha la doonayo in lagu wareejiya marka laga soo tago qoraalka, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waxaan joognaa Baar Xasan Diifaan joognaa. Runtii hay-adda Save Children oo naafadii u gargaarayso oo barnaamijkooda howlahooda ku dhex jirta, naafadana runtii ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xaaladooda aad iyo aad ay u liidatay. Dhowr jeeraan naafada booqanay, dhowr jeeraan hay-adaha weydiisanay inay wax u qabtaan. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii hay-adda Save Children oo runtii jawaab ka bixinayso qaylo dhaantii hadda kore aan jeedinay iyo cabashooyinkii naafada oo ku saabsan aan u gudbinay, oo maanta ay ka jawaabayso sida idinka muuqato. Maanta naafadii la qoraayo, insha Allah haddii Ilah yirahdo, lacagna loo tuuri doono oo gargaar ah oo loogu talagalay danahooda inay ku qabsadaan. Mar kuwaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Save Children. Save Children aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo uu horkacaya ninkan Dooni ku magac dheer oo maanta aan kusoo booqday Baar Xasan Diif, iyagoo markaa naafadii la qoraayo oo howlahoodii iyo barnaamijkooda ugu dhex jiro. Hay-adaha kale samafalkan waxaan rajaynaynaa inay gacanta naafada soo gaarto, ay naafada wax u qabtaan, iyagana aan ka codsanaynaa, waayo hadda ka horba SAFE saanoo kale wax ugu qabatay, haddana waa markii saddexaad waaye Save Children ay wax u qabanayso. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, dhammaan waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee ku nool gobolka Hiiraan, ee ku sugan hay-adaha samafalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaan ugu baaqayaa inay naafada wax u qabtaan, inay naafada daryeelaan. Waa dadka keliya ee hadda marka in wax loo qaban kara ay mudan, in wax loo qabto mudan, isla markaasna haddee lixdooda waxaad aysan haysanin. Insha Allah haddii la yidhahdo, Saab TV telefishinkaas oo lagu soo booqday annagoo shaqo qaran ama shaqadii howlihii aan naloo idmada ku dhex jirno iyo idaacadda Codka Hiiraan, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa booqashadaada iyo maatinkaada iyo kormeerka aad ugu soo samaysay. Insha Allah haddii la waxaan rajaynaynaa baaqiga haddii hay-adaha samafalka ay maqlaan inay wax ka qaban doonaan, ay naafada u gargaari doonaan, saasaan rajaynaynaa.
Kumanaan ka mid a naafada Soomaaliyeed oo intooda badan laxaadkooda ku waayay dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa ku dayacan inta badan gobolada dalka, haba ugu badnaateen gobolkan Hiiraan oo inta badan aysan wax daryeel la helin naafada gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.